Ciid wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Qodobka koobaad, Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, oo jawaab adag ka bixiyey warqadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo u diray dalka Maraykanka, ee madaxweyne Xasan uu sheegay dowladda Maraykanka in uu hadiyeynayo dekedaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, garoonka Baledogle iyo sidoo kale garoonka magaalada Berbera. Waxa uu sidoo kale sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay taasi tahay xilligani mida fashila, Xasanno ku fashilmay amniga iyo sidoo kale sugidda badqabka bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxyaabo badan ayuu ka hadlay madaxweynaha Somaliland, si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka xiga, Imaaraadka Carabta ayaa xilligani si toosa durba bilaabay inay uga jawaabaan duulaankii madaxweyne Xasan uu ku qaaday tekadaha ay ka maamusho dalka, waa Berbere iyo sidoo kale Boosaaso. Taasi horey ayaan u sheegnay, wararkeennii hore ayaan idinkugu soo gudbinay. Madaxweyne Xasan tillaabada uu sheegay in tekada Berbere iyo sidoo kale tekada Boosaaso uu ku wareejinayo dowladda Maraykanka inay tahay mid muujinaysa dagaal siyaasadeed adag iyo sidoo kale khilaaf adag oo durba si toos uga dhacurtay isaga iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Durba banaanka ayaa usoo baxday, dowladda Maraykankuna duulaan weyn ayay dalkeena kusoo qaaday. Xasan oo keliya kuma aysan qaadine, dhammaanba midnimada iyo sidoo kale wadajirka dowladda Soomaaliya ayay si toosa ugu soo qaadeen. Arrintaasina waan idinana, daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay warqadii dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu diray dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan warqadaasi waxuu si toosa ugu sheegay dowladda Maraykanka in uu hadiyeynayo una siinayo, fartana uu ka saarayo tekadaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, garoonka diyaaradaha Baledogle iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Ilaa iyo hadda warqadaasi qaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uga doonayay qorshe dowladda Maraykanka, marka laga soo tago in Maraykanka muddooyinkii ugu dambeysay ay soo baxayeen inay wada shaqayn oosan la samaysanayeen Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka inay waddo qorshe ay doonayso inay ku aqoonsato Somaliland, oo xogteeda iyo sidoo kale xuraankeeda oo banaanka u soo baxay, balse xaqiiqanimadkeeda ilaa iyo hadda aan bannaan ka imaanin, ayaa wararku tilmaamayaan inay tahay qorshe uga hortegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Balse sidaasi sahlan in madaxweynuhu tekado xilligana shaqaynaya, bulsho Soomaaliyeed ka faaidaysanayaan, shacab Soomaaliyeed xilligan u shaqaynaysa, uu yidhahdo Maraykanka ayaan ku wareejiyey, goobaha tekadahaasi ay ku yaalaan ee madaxweynuhu sheegaya iyo sidoo kale garoomada uu leeyahay waa wareejiyena, ay tahay goobo xilligani madaxweynuhu uusana tegi karin, ka shaqaynin amarkiisa, ciidamo ka joogin. Balse qorshahaasi ilaa iyo hadda waxay si weyn uga hadlayaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, dad badan oo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib. Ilaa iyo hadda waxay sheegayaan in maankooda ay ku soo dhici leedahay tillaabadaasi qaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u doonayey iyo qorshaha uu kalahaa intaba. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay, waxa uu si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku fashilmay amniga iyo sidoo kale badaqabka magaalada Muqdisho. Waxauna tilmaamay in magaalada Muqdisho amnigeeda sugila, dowladnimadii Soomaaliyana la lumay, xilligani dalkiina fashil xoogan u horseeday, inuusan ka hadli karin tekad iyo sidoo kale garoona ku yaala ee Berbere oo ah deegaanada Somaliland xilligani maamulkeeda uu maamulo. Waxau sheegay Somaliland inay tahay dowladda ka mida dowladaha mustaqbalka doonaya inay si weyn usoo baxaan. Waxauna sheegay inaysan jirin awoodda Villa Soomaaliya ay u leedahay inay tekada magaalada Berbere iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ay ku wareejiso dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowlad kale intaba. Xasan ayuu sidoo kale ku eedeeyey in arrintani ay tahay arrin uu si weyn uga shaqaynayo iyo sidoo kale xasilooni darro. Uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu geliyo gobolka, iyo sidoo kale tilaabadan inay tahay mid xilligani abuuraysa xasilooni darro, isagoona hadalkiisa u dhigay in dulaan ay ku tahay Villa Soomaaliya deegaanada Somaliland iyo sidoo kale hogaanka Somaliland inuu si toos hoos uga xariiqay inay tani sababi karto gacanka hadal iyo sidoo kale dhibaato dhex marta dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaase la tilmaamayaa hadalka Cabdiraxmaan Ciro xaqiiqanimadkiisa marka loo laabto inay muuqato inuu xilligani si weyn iskaga difaacayo damaca Villa Soomaaliya. Balse waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay xilligani yaab iyo sidoo kale amaka ku abuurtay in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, qaabka Villa Soomaaliya u doonaysay inay iyadu ku wareejiso takadihii dalka dowladda Maraykanka. Tallaabadani waa dhacday. Madaxweyne Xasanna waxaa la tilmaamaya arrintan inay ku noqoto xilligani bar madow oo siyaasadeed, sida durba xilligan ay ka dhawaajiyeen qaar ka mid a dadka sida weyn uga hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxaa la tilmaamayaa tilaabadan inay u muuqato mid aan marnaba ka hari doonin iyo sidoo kale xaalad adag oo fashil xilligan inay ku noqotay isaga iyo sidoo kale maamulkiisa, sidoo kalena ay banaanka keenayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu dhex maquurinayo arrimo fashil oo banaanka yimid iyo sidoo kale xaaladdu xilligan in u muuqato mid aad ugu adag. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxaya sidoo kalena soo labajibaarmayey.
Sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu dalka u hogaaminayaan iyo sidoo kale qaabka xilligani qaldan ee dhaqaale u raadinaya. Waxaase la tilmaamaya tani inay u muuqato xilligani mid durba si weyn u abuurtay xaalad kala fogaanshaha gudaha Soomaaliya. Wadadaladii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee rajada laga qabay oo xilligan u muuqanaya inuu ceel ku dhacay iyo sidoo kale xaaladda fashila. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisuna waxaa dul oganaya xilligani fashilo waaweyn oo muujinaya qaabka xilligan ay u dhaqmeen iyo sidoo kale tillaabada ay qaadeen. Marka si weyn loo fiiriyo inay tahay mida xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabaxu si weyn uga muuqanayo. Waxaase si weyn isu soo taraya dhammaanba tillaabooyinkani iyo sidoo kale qorshayaashan inay yihiin kuwa xilligan ee dowladda Soomaaliya ay si weyn uga dhex xisaabtay arrimo fashil iyo sidoo kale dib u dhac, xaalad cakiran oo xilligani dalka ka taagan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya tanina ku noqotay nabar siyaasadeed iyo sidoo kale barmadow siyaasaddiisa, marka laga soo tago duulaanada yaryar ee u dhexeeya ee siyaasadaysan isaga iyo sidoo kale maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Qodobka halka haddii aanan kaga gudubno, dowladda Imaaraadka Carabta waxay soo qaaday duulaan weyn oo dalkeenna ka dhana, waxayna u muuqataa inay si weyn uga falcelinayso dekadaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera oo ay maamusho dowladda Soomaaliyana sheegtay inay ku wareejinayso dowladda Maraykanka. Haddaba maxay tahay tillaabada ay qaadeen Imaaraadka Carabta ee xilligani dalkeenna ka dhanka ahi? Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa qariiraad dalalka adduunka ee ka tirsan ay ku jiraan Somaliland oo ku soo dartay, iyadoona Somaliland ka dhigtay dal ka madax bannaana Soomaaliya, si gooni ana xilligan Imaaraadku ugu aqoonsadeen. Imaaraadka ayaana sanadkani bilowgiisa madaxweynaha Somaliland ee ku casuumay shir caalami ah, iyadoona ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay Abu Dhabi, balse waxaa muuqata in socdaalkaasi uusan waxba ka bedelin siyaasadda cusub ee Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muuqata qiraarada Somaliland xilligana lagu daray ee ay soo bandhigeen inay jirto gobollada Sool iyo sidoo kale Sanaag oo ay xilligani ka arrimiyaan Puntland iyo sidoo kale SSC, inay xilligan iyaguna ay si weyn bannaanka uga yihiin. Waxaa muuqanaya marka Imaaraadku duulaankan inuu yahay mid uga jawaabayo sidii wararkeenni hore baan idinkugu sheegnay, een idiin sheegnay tillaabada uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararkeenni horena idinkugu baahnay inay jawaab cad ka bixin doonaan Imaaraadka Carabta in si weyn loo sugay. Imaaraadku durba waxaa muuqata tan inay ugu muujiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya falcelin xooggan ay ka samaynayaan qorshooda iyo sidoo kale tilaabadan inay u muuqato xilligani Imaaraadku mid ay si weyn uga shaqaynayaan isku horkeenid iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Imaaraadku kama shaqeynayn nabadgelyo gudaha Soomaaliya, kama shaqeynayn midnimo iyo sidoo kale wadajirka ana qaadna gudaha Soomaaliya, kama shaqeynayn dowladnimada Soomaaliya inay xoogaysato. Markaas Imaaraadku waa mid diiradda saaraya kala tagga, burburka, fashilka iyo sidoo kale cadaawadda gudaha dalkeena. Waana midda markaas uu ku canamaalaya Imaaraadku habeen iyo maalimo la tilmaamay madaxdiisu inay ka shaqaynayaan sidii dalkeennu burbur iyo sidoo kale fashil xoogan oo wajihi ilaa dalkuna xilligani la tilmaamayo inay ka muuqato Imaaraadku inay habeen iyo maalinba u taagan yihiin fashilinta siyaasadda gudaha Soomaaliya. Balse qaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan u dhaqmay ayaa la tilmaamaya inay u muuqato isaga oo Imaaraadkii dagaal siyaasadeed ku qaadaya, isagii oo Imaaraadkii tusinaya inuu xilligani waxyaabahooda gudaha Soomaaliya ee faragelin uu dagaal adag kula jiro. Haddana inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tillaabooyinka uu qaadayo inaysan xilligani ahayn kuwa Imaaraadku uu si weyn uga argoosanayo ama tillaabo cad uga qaaday. Waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan dhowaan inuu tegay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan wararkeeni hore idinkugu soo gudbinay kulankaasi iyo sidoo kale safarkaasi Madaxweyne Xasan Imaaraadku inuusan waxba soo kordhin, Imaaraadku inay u sheegeen qorshayaashooda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana ay adkaatay inuu door rasmi ah xilligan ka qaato qorshayaashooda, sidoo kalena uu xilligani go'aan adag ka qaadan waayey qaabka Imaaraadku Carabtu xilligani u doonayaan in ay qaybo ka mida gudaha Soomaaliya siyaasad iyo sidoo kale qorshe iyagu ay leeyihin uga shaqaysaan. Madaxweyne Xasan weli waxaa muuqata inuu Imaaraadku bandhigaya jaanisna u siinayo inuu siiyo ciidamo ay ka dhiseen gudaha Soomaaliya, saldhigyo militari ay sameeyaan, tillaabooyin kale. Dhammaantood marka la isku soo xoriyana waxaa muuqanaysa Imaaraadku xilligan inay dhex boquranayaan xaalado khatar ku ah nabadgelyada, jiritaanka iyo sidoo kale badaqabka bulshada Soomaalida intaba. Xaaladan ayaana la tilmaamaya inay u muuqato xilligani mid wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena abuuraysa xaalad cakiran oo xilligani dalka uu si weyn u dhex muquuranayo. Iyadoona dhanka kale muuqata sida xilligani tilmaamaya qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed oo ka hadlay arrinadaas ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta inay tahay Imaaraadku inay caddaysteen tillaabadooda iyo sidoo kale qorshahooda iyo dhagartooda ka dhankay midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, badqabka gudaha Soomaaliya, lana filaya dowladda Soomaaliya in aysan tillaabooyin adag oo ka dhana Imaaraadku aan marnaba laga sugaynin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa tan inay tahay.
Mid la doonayo inay ka falceliyaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama la tilmaamayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u muuqdaan kuwo aan xilligani ka marmin Imaaraadka, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhadhanaanka yar ee aan xilligani ku buurnayn Imaaraadku ay ka heleenna ay tahay mid aan marrabo u ogolanaynin in qorshayaal iyo sidoo kale siyaasad cad xilligan ay ka qaataan arrintan. Waxaa keliya oo la sugaa, ishana lagu hayaa, waa sida arrintan uga falcelin doonta dowladda Soomaaliya. Inta ayaan ugu samarayna baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanta dambe xiisan.